Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa ka dhacday degmada Guriceel, gaar ahaan Mawlaca Sheekh Cali Axmed.
Ambiyada dhammaan awalkoodiyo waragtidana kii u dambeeyayo waxaad lamida kala abuurinow daawiya dayba rasuul. Bashirow nadiiro baariyo boqorkii Ilaahay doortayo mabaqayleed inta baahiyo daawiya dayba rasuul.
Ardayda daa'ida yar ee lagu tarabiyeeyey xubbiga Nabiyullaahi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa xafladda ku soo bandhigay nashiidooyin nabi ammaan ah.
محمد شفيعنا وأبدأ قصيدتي ببسم الله الواحد، ببسم الله الواحد. وأصلي وأسلم وأصلي وأسلم على ضم عبد الله، توسلنا بوجه الله وأسمة جلال الله، وأسمة جلال الله. اللهم صل على، اللهم صل على محمد شفيعنا، وأبدأ قصيدتي ببسم الله الواحد، ببسم الله الواحد. وكل أنبياء الله، وكل أنبياء الله، وكل أولياء الله، خصوصا شيخنا علي وعبد القادر شيل الله، وعبد القادر شيل الله. اللهم صل على، اللهم صل على محمد شفيعنا، وأبدأ قصيدتي ببسم الله الواحد، ببسم الله الواحد.
Sheekh Cali Axmed ayaa aada ugu dheeraaday ka hadlidda siirada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatay, iyo fadliga ay leedahay xuska bisha Mawliid.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkaa ixtifaal weyn baa dhacay ilaa habeenkou dhashay. Habeenkou dhashay ixtifaal weyn baa dhacay oo caalami ah. Habeenka uu uurka gelayana ixtifaal caalami ayaa dhacay. Hooyadii waxay tidhi markii nebiga aabbihii wuxuu dhintay 2 bilood asagoo caloosha ku jira, malaa'igta Ilaahay way ogaatay. Waxay yidhaahdeen: "Yaa Allah, kaana nebiyuka yatiimaa, Ilaahow, nebigaagii agoon buu noqday oo aabbihii waa dhintay." Waxay doonayeen markaas in la yidhaha qaado oo adinku xadaaneeya. Markaas buu Ilaahay wuxuu yidhi: "Aniga ayaa kaafigiisaa, cid looga baahan yaho kale ma leh." Kabacdi hooyadii Aamina waxay tidhi: "Anoo kaligay ah oo guri jooga, Yuusuf Moxamed Yuusuf Athaqafi gurigiisa u ahaa, meesha uu nabigu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, halka anigoo jooga ayaa waxay tidhi waxaan dareemay fooshii baan dareemay." Inta ay wilaadadaas, inta macnaha ay uurka sidana, waxyaalaha dumarku helo ma aana heli jirinay tiri. Wallaca waxaan la yidhaha iyo dhibaato iyo oon iyo rafaad kale iyo midna ma arki jirin bay tiri. Laakiin waxaan oon inkiri jiroon waayey tiri dhiiggan xaydka la yidhaah maana arkin bay tiri. Haatifkaasuna waa iuu soo laalaba jiro. Waxaa la dhihi jiray tiri: "Ku magacaab sayidulcaalamiin baad wadaa, Moxamed ku magacaab." Waxay tiri marka markii aan dareemay waan cabsaday bay tiri. Anigu si loo foosho ma oqoon, dad kalena ilama joogin. Isla markiiba argagax baa igu dhashay tiri. Waxay tidhi anigoo sidaa u argagaxsan ayaa waxay tidhi waxaa la ii soo diray bay tiri Ilaahay xukumkii wax laba baallood leh oo sidii shimbirkii oo kalea. Markaasuu caloosha sidaa xabadka iiga mariyey tiri baalkiisii. Argagixii dhammaa wayga zuulay tiri. Isla markiiba ilaa cirka iyo meeshaas aan joogay ayaan sawaxan dareemay bay tiri. Ma farda dhawaaqooda, ma reer hadalkaas oo la yaqaano maaragtay la yaqaano. Waxay tiri arradii dhammaan isku qabsaday. Saatanan u fiiriyey gurigii dhammaan nal baa laga dhigay tiri. Saa baan u fiiriyo waxaan arkaabay tiri shimbiro ayaga dhan ka samaysan.
Jawhar ka samaysan. Isla markiiba waxaa gurigii soo buuxiyey tiri gabdho, gabdhaha reer Cabdimanaafa dhaadheer u eg eg ayaa gurigii tif soo siiyey tiri oo xilqo igu wareejiyey.